In yar baan yar hadlaynaa, walaalayaal. Warar degdega ayaana soo gaadhay. Kii yaraayay Maslax, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo libéré notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Shar, si degdega loo soo sii daayay. Walaalayaal, caawa waan imkadan baan labistay oon kacay oo soo hagaajiyey, waan yaabay, macmush yar baan iska xidhnaa. Video khatara, walaalayaal, la iisoo diray, ninkii Maslaxa oo ooyaya oo waa la dilayaa leh. Walaalayaal, laa ilaaha illa Allah leh. Maslax yaraaye, fanaankii yaraaye reer Etoobiya, war uu ooyayaayo yarkeeda. Walaalayaal, waa kaa Maslax. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya.
Uuna maxaa sameeyey? Uuna maxaa sameeyey? Uuna maxaa sameeyey?
Walaalayaal, waa ka wararkaabaa na soo gaadhay talidoonjariya. Yarkii yaraaye Maslax ayaa ooyaya oo huuna huuna maxaa sameeya, SDST baa dilaysuu leeyahay, amba booliis amba waxba ma garanayno. Maxaa dhacay dowladda joog?
Uuna Ilaahay laga baqa, laa ilaaha ila Allah. Uuna weydilayaa, uuna waxba kuma sameynin. Uuna Ilaahay laga baqa, Ilaahay laga baqa. Uuna Ilaahay laga baqa, igala hadla. Uuna waa dhintay caawa. Uuna yoshaargareeyo.
Walaalayaal, waa ka waa Maslax, waa Maslaxiin yaraabaan ooyaya oo waa lay dilayaa leh oo iga soo gaadha leh, huuna huuna leh. Waa kaa. Maxaa jiraan leenahay anagu? Maxaa ni soo biiray? Maxaa naga dambeeyey? Ninkan waa kuu isdiyaarinaya, baasaboor buu sugayaa lalaayo, Sweden iyo dhulkaabuu imanayaa. Maslax Kipler armashiinka waa kaga ooyeysiiseen. War ooyinta intaa le Kipler, wallaahi bilaahi watallaahi, aada iyo aad baa uga ooyeysiiseen. Waxaa leenahay wararka deg degana soo gaadhay, waa breaking news. Walaalaha iyo soo yaro degdega. Waan anagu wakti baan nii sameynay. Waa kaa.
Aqalkayga imaatay baa leeyahay, waa qasabtay. Uunooy, boolis baa hoostay Jabuuti baan joogaa.
Abti, waa ku salaam.
Uuna Ilaahay naga baqa, uuna Ilaahay naga baqa. Aqalkaygii baan joogaa, aqalkaygii, uuna aqalkaygii baan joogaa. Maxaan kus aqalkaygii baan joogaa uno.
Waa kaa ninkaabaa ooye, walaalayaal, waa Maslax.
Uuna Ilaahay naga baqa, laa ilaaha ila Allah. Uuna weydilayaa, uuna waxba kuma sameynin. Uuna Ilaahay naga baqa, Ilaahay naga baqa. Uuna Ilaahay naga baqa, igala hadla. Uuna waa dhintay caawa. Uuna yoshaargareeyo.
Waxaan ma Maslax baa mise uu eegyahay? Waaba shakisan yahay baanu. Walaalayaal, problemadaaba na soo gaadhay, breaking newska yar oo TikTok waxaa Maslax baa duuraya. Ana codadkaabaa la iisoo diray. Dee wakti badan niima hayo, laakiin waan nii soo galnay. Waa inaan ogaanaana dee dowladdu waxaan maxaa jira, dhibaatada jirta waa maxaa? Ninku sidaa ugu ooyo inta adduunkii oo dhanba dhegaysanaysa, nin ooyaya oo weyn. Marka problematigi waa maxay? Maxaa jira? Ma booliiskii baa u yimiday? Dadkan uu ka baqay, waa lay dilayaale, oo dhimashada oo aad bu dhimashada uga baqay. War dhimashada waa laga wala dhimanaya, ka baqaynay silaca ugu daran. Brother, oo inta intaa waa naga wala naxisay, shicibkii baa ka naxisay. We are war bal ila daawada, walaalayaal, waxa ka socda.
Waa qasabtay. Uunooy, boolis baa hoostay taagan oo nabadankayga Jabuuti baan joogaa. Uuna Ilaahay naga baqa, uuna Ilaahay naga baqa. Aqalkaygii baan joogaa, aqalkaygii, uuna aqalkaygii baan joogaa. Maxaan kus aqalkaygii baan joogaa uno.
Walaalayaal, waa fanaankii ninkani aan ooyaya, aqalkaygii baan joogaa le. Waa fanaankii Maslaxa la oranayay oo marna Ismaaciil Cumar Geele u heesay. Waagii dhaweydna lalahaa Yurub buu imanaya, baasaboorkiiba dib looga qaaday lalahaa. Maanta mooyaane waxaa dhacay, xaafadiisii buu joogaa. Waa ka ooyaya, waa lay dilaya, askar baa dibadda ii joogtuulayay, dad baa i dilaya, dadka dilaya waa ayo? Maxaa jira? Maxaa soo biiray? Problematigada waddanka laga ilaaliyo, problematigada intaa leg ay siyaasaduna meesha heerkaa xun nala gaari. Waddan yar baa nahay, dal yar baa nahay, ma criminaliteedka intaa leg ummadda waa inaa laga joojiyaa. Ay ma fiicno.
Haddii kale waxaan igu soo noqonaya, dadku way sii cadhoonayaan, way isku sii kala jawaabayaan. Haye, afartaa qof ee dadka maaragtay ka cabsiinaysa ee cabsiyuuna ku shaqaysta inay dadka un ka cabsiisadaan habeenkii iyo habeenkii dhalaar telefoono. War waxaan ummadda ka joojiya, waryaadahen. Dalkeenu uu yaryahay, ma karayno buuq iyo balaayo, waryaadahen. Sidaa ummadda maaragtay sidaa dal looma badbaadiyo. War ninku siduu weeye, walaalayaal, ila eega. Waana tiray doon jiray, bilaa-aadnimada kumaba jirtaba sidani.
Una Ilaahay naga baqa, laa ilaaha ila Allah. Una weydilayaa una waxba kuma samaynin una Ilaahay.
Yaa dilaya de? Waxba kuma samaynin uu leeyahay Maslax. Yaa dilaya ninkan? Maa wejigiisiiba maa la hubaa? War wejigiisii weeya.
Naga baqa, Ilaahay naga baqa, una Ilaahay.
Walaalayaal, yaa dilaya? Yaa dilaya? Ma Dirdhabaa? Jabuuti buu joogaa baa la yidhi, Jabuuti buu joogaa baa la yidhi, walaalayaal, oo baasaboorkiisii baa laga qaatay baa la yidhi. Dee markii hore bay nin dalka ku dhalayn baasaboorradana dadka iska sii siinaysiin. Waxa weye markaad doontiin oo ka qaadis, markaad ku babahdilaysa dadka, bahalka vaaleer u yeela. Xaggan waa loo ooyaa, dadka isdhiibaya xaggan masaajidaday u tagaan siday baasaboor iyo carte séjour helaan. Anu rag badanoo u tukanayaan arko, salaaddii markay heleenna ka booday. Ininkuna easy baa iskaga bibixinaysiin. Walaalayaal, warka deg degana soo gaadhay, share iyo like badiya caawa oo meel kasta gaadhsiiya, ilaa Etoobiya gaadhsiiya, Ciisaha Etoobiya gaadhsiiya, meel kasta gaadhsiiya. Waa ka, walaalayaal, Maslax, fanaankii weynaaye ee madaxweynaha marna u heesay ee aabba aabba lahaa, waa ka Jabuuti buu joogaa. Waa kale maaragtay, waa lay dilayaa, waa lay dilayaa le. Waa fanaankeenii weynaa, walaalayaal, waa fanaankii Maslax.
Ka baqay kala hadla. Una waa dhintay caawa, una yoo shaargareeyo, una waa dhintay, una dalka waxba kuma samaynin, una baasboor baan sugayay duuba, una baasboor baan digay, xabsi baa lii geliyay, una shirqool baa laga dhigay, una waa dhintay. Way una waa waashay, wax kastaa laigu sameeyey, una maxaa sameeyey? Una maxaa sameeyey? Una
Waryahay, shirqoor baa la ii dhigayaa buu yidhi. Shirqoorka yaa u dhigaya? Yaa xidhaya? Baasaboorkan uu sugayo maxaa loogu diiday? Baasaboorkana miskiinka aan kolna aan ku ciriirinaysiin, ma runta nuu sheegtiina? Waayo, maxaa jira maanta? Maxaa soo biiray? Ma hallucination ba? Ma mushikiyey? Ma paranoia ka yar? Waxyaabo kalaa lagu sheegay? Ma waxyaabo jirin buu arkayaa? Yaa ka dambeeya? Yaa minaaseeyey? Cabsidan intaa leeg waxbaa kulleyba jira. Paranoia kulleyba ma noqon karaysa tan, waa bahal way ka waaweyn tahay. Waa waxa weeyaan dalka laga joojiyo naxdinta intaa leeg. Iminka Ciise Etoobiya iminka kacayaan, social media iminkaa laga wada shaqaysan, iminkaa dalkeena lagu soo wala jeesan oo negative mo lagu soo wala jeesan. Waa ka dadkiibaa la dilayaa la wala oran. War dalkaa laga ilaaliyo. War dalku waa dal yar, waa shicib yar. Adduunka maanta waxaa ka dhacaya waa ninka wala arkaya, waa problematiga dhacay. Waxaa leenahay nimankaa dadka ka cabsiisanaya, war dalka ininkun keliyuun ma lihidiin, ummadda daaya, ummadda daaya. Ninkana markii horena ninkaa soo dhaweeyey oo lacaga siiyey oo doolaaro siiyey oo wax kasta siiyey, iminkana waa ku sanifaysiin. Fanaaniinteenniibaa aad dhaafteen, Etoobiya meelo kale uga wada yeedhateen. Markuu ni diiday malahaas, wallaahi bilah, sidan waa shiki, waa shiki sidani. Arrintani waa arrin khatar. Share-kiiyo like-ga badiya, walaalayaal, caawa meel kasta gaarsiiye, ugaaskuna ha dhegeysto xitaa.
Una Ilaahay naga baqa, laa ilaaha ila Allah. Una weydilayaa, una waxba kuma samaynin, una Ilaahay naga baqa, Ilaahay naga baqa, una Ilaahay naga baqa, igala hadla. Una waa dhintay caawa, una yoo shaargareeyo, una waa dhintay, una dalka waxba kuma samaynin, una baasboor baan sugayay duuba, una baasboor baan digay, xabsi baa lii geliyay, una shirqool baa laga dhigay, una waa dhintay. Way una waa waashay, wax kastaa laigu sameeyey, una maxaa sameeyey? Una maxaa sameeyey? Una maxaa sameeyey?
Waryaa, arrinta waa arrin khatar, waa arrin khatar. Wallahi yarku aad buu u ooyaya. Wallahi tani paranoia maaha. Waan ku dilaynaa baa laga yiri qoorta. Malaha Ismaaciil Cumar Geelle caayay isagoo. Dadkana waa dadda iska wada dhiga. Maxaa leedahaa aabba aabbadan laleeyahay hoosta waa way sirdoonku wala ogyo, waa dad dowladda iyo Ismaaciil baa wala necb. Maxaa moodaysa? Waxaana war hor yaacaya isku kala jawaabaya. Ah, effacer de vidéo buu iga leeyahay. Maxaan u efacin? Waryaa, adigu ayaa tahay ninkan iisoo dirdiray wax.